Waxaynu ka hadlaynaa maanta dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Bal horta ninkan sheeganaya saldanadda guud ee beesha Warsangeli, bal horta ina dhegaysta hadalkiisa.
Taallo anigu shaksi baan ka ahay. Shirkaan idiin furayey oo idiin guddoominayey. Wax allaala wixii aad soo garataan baan idinku guddoominayaa. Tala gaara oo aan wataana ma jirto. Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Aniguna guddoon baan idinku ahay oo idinku guddoominayaa. Shirkana waxaan u magacaabaya.
Haddaba ninkanu waa nin saldanadda Warsangeli sheegta ama ha noqdo. Haddaba sidaas ayadoo ay tahay, maanta wuxuu ku dhawaaqay in beesha Warsangeli in war cad ay la yimaadaan, weliba war raganimo leh oo geesinimo leh. Waad ogtihi wixii ka dhacay bariga gobolka Sool hadda ka hor. Maantana ninkanna wuxuu leeyahay waa inuu Warsangeli shiraa oo go'aano soo saaraa geesinimo leh iyo raganimo leh. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay dagaal. Waa wixii ka dhacay Laascaano berigii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa loo joogo qofka garan waayo, waxa soo socda ma garto. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, nimankan waa niman tashaday, laakiin anigu waxaan la yaabanahay Warsangeli maanta waxa walwaalaya iyo waxa waalaya baanan garanaynin. Anugu halkay u socdaan baanan garanaynin, waxa ay rabaan baanan garanaynin, cidda dhibaatada ku haysata waayo. Ceerigaabuu soo hadal qaaday. Ceerigaabo waa magaalada Somalilandaysra. Haddaad shirtaanay go'aamo aad soo saartaan iyo haddii kaleba, horta Warsangeliyo idinkaynay taallaa. Waxa nii waalaya annagu garanmayno. Haddaad ku dayanaysaan nimankaa Dhulbahante, wallaahi bilaahi tale, waad ka qoomameynaysaan, waad ka qoomameynaysaan. Soo shira, go'aamana adag soo gaara, raganimo leh. Me, I don't care, annaga wax naga quseeya ma jirto. Halkan waxaa la yidhahdaa Somaliland, dadka iyo dalkaba waa Somaliland. Cidda Somaliland aanan doonaynin, ciidda ma guuraysay, idinkaa guuraya. Hadalku isma saarna. In Somaliland la difaacana waa mid muqaddasa. Haddaba nimankaa Warsangeli idinkaa ka shallaayi doona. Taa marka halkaasaan kaga tago, bal horta ninkanu ee Garaad Soofe la leeyahay, anu garaad uma aqaana, nin dadkiisa halligaya baan u naqaanaa. Asagana horta ila dhegaysta heerka ay taagan yihiin dadkan.
Og yahay dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa.
Garaad Soofe halkaa wuxuu leeyahay, annagu raaci mayno Maroodi Jeex iyo Tog Dheer iyo Awdal. Hadda Sanaag wuu ka saaray meesha. Ogaada, hadda Sanaag wuuba ka saaraaba meesha inay Somaliland ka mid tahay. Haddaba nimanka nuucaasa ee Soomaali Weyn u hamiyaya, annagu ma nihin Soomaali Weyn, waxaynu nahay Somalilandaysar. Nimanka heerkaa taagan ee maantana la odhanaya een waynu wada hadlaynaa, muxuu taagan yahay Garaad Soofe? Labada maamul inay wada hadlaan, ma ayagaa maamul ah? Annaga Somaliland baa la yidhahdaa, ayagana Somaliland bay ka tirsan yihiin. Etoobiya aad arkaysaan, reero badan baa ku nool oo weliba kala af ah, laakiin Etoobiyaanimadaa ka dhaxaysa. Annagana waxay naga dhaxeeyaa Somalilandaysarnimada. Sidaa darteed Garaad Wiilwaal Jigjiga ka soo kici timay ee lagula kulmay meesha la yidhaahdo Jabuuti ee la yidhi waan wada hadlaynaa. War Somaliland gobol ka mid ah ama qayb ka mid ah, gobol dhan ma aha, waa qayb yara ka mid ah gobolka Sool, in xukuumadda Somaliland ee wax hoosaasiso ee la yidhaahdo wadahadal baynu ku soo celinaynaa.
War weli miyaad aragteen dad nabaddiid ah ee argagixiso ah ee la leeyahay waynu wada hadlaynaa, nin qayb ka mid ah Somaliland raba inuu gorgortan ka galo? Waa ayaan darada nagu dhacday weeyaan ee xukuumaddan cusub ay la timid oo Abdiraxmaan Cirro madaxda ka yahay. Ma nin baa deegaankiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisa gorgortan ka gala? Bal idinkaa inii dhibe, ma gorgortan baa laga galaa? Wadahadalka maxay tahay iyo baryada? Waa in qori caaraddii lagu soo celiyaa. Nimanka sidaa u hadlaya ee wadahadal iyo wax la mida la leeyahay waa lala galaya, ma sumcadda Somaliland baa dib loo dhigaya? Hoos loo dhigi maayo. Adduunyadana waxa weeyaan dadka saaqiday ee dalalkooda ku caasi garooba cashir baa loo dhigaa. Cashirkaas inuu u dhigo maamulka Cabdiraxmaan baynu sugaynaa. Haddoonu u dhigin baynu leenahay. Cabdiraxmaan waa ninka jar ka tuuraya Somaliland. Ma hugan baa lala hadlaa? Wa ayo cidda lala hadlayo? Wa ayo? Ma gala dagaalka lala hadlayaa? Ma ninkaa Fardhiya la yidhaahda lala hadlaa? Ma Garaad Soofo dadkiisii xaabo ka dhigtay miyaa lala hadlaa? Bal idinkaa inii dhiibi reer Somaliland. Haddaba xukuumaddeenaad jilicsan halkaasay maraysaa. Waryaadahe, doqon kasta ayaa Somaliland ku soo baxsanaysa. Doqon kasta yaa heerkaa gaarsiiyey. War Muuse Biixi Cabdi Xildiid ma sidaasay u hadli jiren? Umay hadli jirin, laakiin macalasaf wayna ka xunnahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo jiljileeciisa iyo xukuumaddiisoo jilicsan ayay caddaynaysaa nimankaas sida ay u hadlayaan, ama ninka Warsangeli ha noqdo ama ha noqdo ninka kale Dhulbahante. Dee bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, dalkan difaac buu inaga rabaa. Waxaa loo soo hob aruursaday in Somaliland la burburiyo. Cabdiraxmaanna wadahadal buu ku baryootomayaa. War Cabdiraxmaan dadka taageerayay ka dhigaya inuu yahay nin diblomaasiya ma aha. Anaa halkan ka caddaynaya, waddankan wuxuu u baahan yahay nin gacan bir ah ku qabta, laakiin Cabdiraxmaan ma aha ninkii gacan bira ku qaba lahaa waddankan. Anuu hadda xaqiiq baa inii sheegi. Waddankan meesha uu ku wado Cabdiraxmaan waa inay ka hor tagaan shacabka Somaliland. Taa marka halkaasa kaga tago, nimankaanaad arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdisaaq Dowdar, waa Xirsi guddoomiyaha xisbiga Waddaniga, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta shir baa u socda, albaabada uu xiran yahay magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti. War waddankan xaggee baa loo wadaa? Waddaniyow, xaggee baad u wadaan waddankan? Cabdiraxmaan Cirana raalli buu ka yahay, waayo asagaa ah ninka ugu sarreeya dalka. Hadduusan raalli ka ahayn, Xirsi maanta lama uusan shireen Cabdirasaaq Dawdar iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaba waxaynu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed buu la shiraa. Annaga Somaliland baana la yidhahdaa madax bannaan. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaayo gaar u taagan. War shacabka Somaliland oo markhaati ka ahaada. War waddankan meel xun baa lagu wadaa. Inaad ka hor tagtaanna waxa weeyaan qarannimada Somaliland bay ku jirtaa. Annaga ciddii xunna waynu sheegaynaa, cidda wanaagsanna waynu sheegaynaa. Cidna marti uguma nihin. Dee bal u fiirsada hadalkayga, cid alla cidayna marti ugu nahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sidaa darteed waxaynu leenahay, war shacabka Somaliland oo kaca, war shacabka Somaliland oo kaca. Waddanka gacantuu ka sii baxayaa. Waddanka dad aana u qalmin ee hoggaanka Somaliland lagu soo hagi jiray, raggii ku soo hagi jiray ragaan ahayn baa gacanta ku dhigay. De bal u fiirsada hadda hadalkayga, rag aan ahayn ayaa gacan ku dhigay. War maanta waxaynu u baahan nahay dalka inaynu difaacno iyo dadkaba. Fadhiga ka kaca dhammaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, bari iyo galbeedba, maanta annagaa nala soo xeedxeedanayaa. Dee bal u fiirsada, war waxa Itoobiya ka dhacay Dacawaley iyo waxaan Ceerigaabo ka socda, wallaahi bilaahi tallaahi waa mid isku mid weeyaan, mid mid ka duwan ma jiro. Waa wax loo soo heshiiyey in Somaliland la burburiyo. Cidda ka qayb noqonaysana waa Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa. Shacabka waxaan leeyahay waa inay kacdoon shacab ay sameeyaan ee Somaliland daysarka.
Cidda Somaliland ku weyn waa inay shacdoor kacab aad samaysaan, waayo xukuumad jilicsan Somaliland ma wadi karayso. Waxaa la yidhi Somaliland ninka ugu jilicsanaa baa baati yimida, sideena doonaanu ka yeelanno. Ceerigaabana ama bariga Sanaagna waa fool, waxay dhashana waynu arkaynaa. Dee u fiirsada hadalkayga, waxay dhashana waynu arkaynaa. Annagana dalkana inaynu difaacanno xaq baynu u leenahay, cidna marti uguma nihi annagu. Dee bal u fiirsada haddaba, cidna annagu marti uguma nihi. War waxaan leeyahay shacabka Somaliland, inta wax garadka ah, indhihiina ha furnaadaan, dhegihiina meel fog waxa ka maqlaan. Siyaasadda annaga dhexdayada ahna iska ilaaba, maanta looma baahnaa. Waa in maanta ninka dalkan maamula lala xisaabtamaa. Maanta waa in lala xisaabtamaa kaadiriinta maanta waddanka qabsatay, Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa garbihiisa joogta. Waa in nimankana gacan bir aan iskaga dhicinnaa, waa inaanu tareesada u badinnaa. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, fideogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.